Annagoo reera baannu ka saaraynaa, annagoo SSC baannu ka saaraynaa, inta hadhayna waannu ka saari doonnaa. Waxaan odhan karaa oo dadka shacabkaa ee deegaamadan deggan aan ugu bishaaraynayaa 95% halgankii aynu ku jirray inaynu ku guulaysannay. Intaa yar ee go'doonkaa ee afarta dhinac aynu ka joogno ee halkaasa ee soomaalinimada iyo bini'aadamtinimada aynu ku xeerinayno baa ina kaga hadhay Somaliland. 8:30 subaxnimo ayaa ciidamada SLM ee uu Muuse Biixi hogaamiyaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada SSC fadhiisimadii ay degganaayeen ee jiidihii lagu ogaa, iyagoo hore u caadaystay dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ee deegaamadana intaan laga xorayn inay dhiiggooda xalaalsadaan, isla markaana ay doonayeen sidii oo kale inay sameeyaan. Ciidamadu way iska caabiyeen, waa la jabiyey, dhirbaaxo laxaadle baa lagu dhuftay. Dhammaan goobihii ay saaka dagaallada ka soo qaadeen marka laga reebo rugta Gooja Cadde ay ka degan yihiin waa laga qabsaday. Jab iyo halaag baa kaga dhacay ciidamada Somaliland, ilaa iyo haddana way samri laayihiin, iyagoo dadka deegaanadan iyo jamaahiirta iyo ciidamada SSC ay si la yaqaan oo aan cidna caad kaga rognayn ay mar kasta isaga xoreeyaan, isla markaana aanay Somaliland ka waantoobin inay soo qaaddo weerar isla markaana ay ku jabto. Ciidamadu aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sidii ay isaga caabiyeen ciidamadaasu maanta nimankii duulimaadka ku soo qaaday ee jabhaddii Muuse Biixi. Khasaare baaxad leh baa loo geystay, dhimasho leh, dhaawac leh, maxaabiis qaar laga hayaa jira. Ciidamadii baanu insha Allah waa soo bandhigi doonnaa haddii lahayd ma berri baanu soo bandhigi doonnaa. Gaadiid baa jira uu ka mid yahay gaari ambalaasa iyo laba qabaal oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Haddii lahaydmo ciidamadu markaannu qiimaynay maanta weerarkii ay soo qaadeen iyo sidii ay u jabeen, waxaan ugu bishaaraynayaa dadka shacabkaa ee deegaamadan deggan iyo nawaaxigeeda inta yar ee ayna ka degan yihiin inaannu ku soo afjari doonno haddii lahaydmo saacadaha soo socda. Ciidamada Somaliland intii ay gobolka Laasacaanood, degmada Laasacaanood iyo deegaamadan gacanta ku hayeen, dadka dhulkan dega waxaa soo gaadhay dhibaato laxaad leh oo aan adduunkao dhan ka qarsoonayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa jamaahiirta iyo dadka shacabka ee reer Laasacaanood ee dagaalkan hor seegay, isagoo ahaa dagaal shingala oo qof waliba ku taamaya inuu marun dhaco. Waxaannu ka xoraynay intii aanu annagu dagaalkaasi socday dhammaan deegaamadii ay ku sugnaayeen ee Somaliland degganayd ee ay sistamkeedu ka shaqaynayey ee aad wada garanaysaan inta degmo oo ay ka jirtay Somaliland. Qiyaastii deegaan aan ka yarayn 260 magaalo oo ay Somaliland ka jirtay baan caawa qof Somaliland ku noolayn. Waxaannu ku guulaysannay oo runtii niman waddaniyiina noqday ciidamadii iyo saraakiishii la shaqayn jirtay iyaga oo ugu dambeeyey Kaneeco, inay dhammaantood hadday kornayl ahaayeen iyo hadday saraakiil dhexe ahaayeen iyo hadday saraakiil hoose ahaayeen iyo hadday askar ahaayeen, intuba caawa ay ka soo wareegeen intii dagaalku socdayo ayba ahaayeen qaybtood kuwii dagaalka bilaabay ee aanu ugu nimi. Arrimahaannu ku guulaysanay Somaliland waxaa ka mid ah caawa Somaliland meeshaa yare Gooja Cadde ay hadda ku sugan yihiin ee aannu saacadaha soo socda haddii lahaydma ka saari doonno, marka laga reebo inaanay jirin meel deegaamadana oo ay gacanta ku hayaan. Intaasna haddii lahaydmo ama way la carari doonaan oo raqdooday la carari doonaan iyagoo nool, ama raqdoodaa laga guri doonaa, sababtoo ah bini'aadan xoog ku qabsadaa ma jiro, reer reer xoog ku qabsadaana ma jiro. Waxaan kaloo u sheegayaa Somaliland markay hadlayaan waxay yidhahdaan ciidamadii Puntland baa nala dagaalamay. Halkan ciidamada ka dagaalamaya waa SSC, waa dadkii jamaahiirtahaa. Bini'aadamku waa isu soo hiilinayaa. System Puntland oo halkan haddeer ka jira oo ka shaqaynaya oo dowladda Puntland ay leedahay oo nala joogaa ma jiro. Waxaa jira dad adeer beelaa baanu nahay, dadka nagu soo duulayna waa beelo, beeluhu inay isu hiiliyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin dowladda Puntland iyo dowladda Kilalka iyo Jubbaland Iyo federaalka iyo waxaanu annagu ka maqallaa hadalhaynta Somaliland baanu ka maqallaa. Hadday kuwaas dagaal nala geli lahaayeen oo ay oggolaan lahaayeen inay nala galaan, annagaanba uga baahan oo doonayn in la yidhaahdo dawladaha meesha ku dagaalamaya. Reer ahaan inaannu isku xorayno oo deegaamadayda ku xorayno baannu aaminsannahay. Haddaysan nala geli lahaayeen saacada kuma qaadateen. Dowladda Puntland hadda hadday dagaalkan ku jiri lahayd saacada kuma qaadateen Somaliland inay dhulka inay taaka ka joogto. Laakiin annagaan haddeer ku qanacsanayn in dowladda halka ku dagaalamaan. Annagoo reera baannu ka saaraynaa, annagoo SSC baannu ka saaraynaa, inta hadhayna waannu ka saari doonnaa. Waxaan odhan karaa oo dadka shacabkaa ee deegaamadan deggan aan ugu bishaaraynayaa 95% halgankii aynu ku jirray inaynu ku guulaysanay. Intaa yar ee go'doonkaa ee afarta dhinac aynu ka joogno ee halkaasa ee Soomaalinimada
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
iyo bini'aadamtinimada aynu ku xeerinayno baa ina kaga hadhay Somaliland hadday qaadan waayaan ciidankooda. Annagoo ugu baaqayno isimadooda, hoggaamiyahooda iyo waxgaradkooda inay naga kaxeeyaan oo aanay hadhow odhan dad baa nala ka laayey, dad baa nala ka qabsaday, hanti baa nala ka dhacay, beri baa sidaa naloo galay, inaanay odhan. Ilaa iyo hadda annagu Soomaali baannu aaminsannahay, dad Soomaaliya baanu nahay, Soomaalinimadaannu aaminsannahay. Waxaanu leedahay wiilashiinaa kaxaysa lasoo khaldaya Muuse Biixi halkaa keenay. Haddaad kaxaysan weydaan iyagoo raalli oo oggol inaad kaxaysataan bay tegi doonaan, ama halkan bay sida kuwa meydkoodu meelaha yaallay aanu ka soo ururino ay ku dambayn doonaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamadii maanta soo qaaday weerarka, sida ay isaga difaaceen iyo halgankii ay maanta qaadeen, mooralka ay hayaan oo aad moodaysid halka wiili aa ka hasitaa markuu ku soo socdo u arko gaadhi dhashiika ama gaadhi suuya inuu xiisaynayo gebigiisaba inuu gacanta ula tago oo ku soo dhigo. Dadkaa saaran iyo gaadiidkaasuna aanay uba muuqanayn. Taasi waxay keenaysaa waxay ogyihiin dhulkan inay iyagu leeyihiin, in reer ku soo duulay, inay xoraysanayaan, inay aakhiro iyo ifba ay guulaysanayaanoo aakhirana ay jannada tegayaanoo waa nin dhulkiisii iyo dalkiisii iyo maatadiisii difaacanaya. Kaasuna waxaa lagu laynayaa waa marool xumo. Way og yihiin ciidamada Muuse Biixi hoggaamiyaha ka yahay inaan halka wax ka yaallaa oolin. Maalin walba way baxsanayaan. Shalay kuwaa baxsaday oo doraad kuwaa baxsaday oo maantadaa gaadiidaannu ognahay baa baxsaday. Annagu waxaannu ognahay inuu Muuse gaadiid reere ka soo ururiyey oo markuu keenay ciidankii uu isagu milatariga ku sheegi jiray oo booliiska keenay oo asluubtii keenay oo RRU keenay oo Jabuuti kuwa ka keenay, inuu haddeer beelihii ku yidhi ciidamaan idiin qaybinayaaye, haddii dagaalku halkaa ka dhaco idinku idinku dambayn doonaaye, si aanan laydiin soo gaadhin la kaalaya ciidamo oo la keenay oo maalin shanaad ay ku yidhaahdeen gaadiidkii nagu wareeji, uu diidey oo dhammaantood intoodii badnayd ay tagtay. Xoogaal baannu nahay, dadku waa isu warhayaa, dhinacyo badan baa ehel laga yahay, waa la isku dhex jiraa. Maanta guusha aannu gaadhnay waxaa ka mid ah haddaan halkaa ka dhaqaaqo oo dhammaan deegaamada aynu leenahay marro oo aan tigni ka wato iyo haddaan lugaynayo, qof taageero maahaane qof odhanaya halkaa ciidan baa marayay lama arkayo.
Iyagana hal maali hal meel hadday saa isu soo taagaan, waxaad mooddaa dadku inuu u tartamayo oo la leeyahay jabinta cadowga in loo tartamayo. Waxaan ugu baaqayaa Muuse Bixiyo uu ciidamadaada ka qaado meesha Gooja Cadday joogaan. Haddii aadan ka qaadan, annagu waxaannu xeeraynay soomaalinimada, nabadgelyada, iyo annagoo doonaynay maadaama aanu nahay dad Soomaaliyeed inaanaan dhiig Soomaaliyeed daadin ilaa nala ku kalifo. Haddaad ka qaadan weydo ciidamadaas halkaa deggan, annagoo jaanisku siinayna aad ka raran weydo Gooja Cadde oo kaga guuri weydo, tallaabaannu ka qaadi doonnaa. Maalin walbana weerarkan aad soo qaadayso adigu sugi maynee, annagu waa awoodnaa inaannu isweer ka qabanno. Shaah nagu qaadan mayso daqiiqado inaannu ciidamadaas weer ka qabanno. Waxaannu xeerinaynaa bini'aadanka hadlaya, nabadgelyada ku baaqayo, ergooyinka intaa soo hadlaya, kuwa imanaya baannu xeerinaynaa. Waxaannu leenahay adeer, ciidamadaada ka qaado. Dhammaan ciidamada SSC iyo jamaahiirta iyo shacabka deegaankan iyo 33-ka iyo isimada iyo gurmadada kale ee beelaha ee Hiil Walaalayaa, waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu guulaysannay. Inta dambena waynu ku dari doonnaa, inta dambena waynu ku dari doonnaa. Somalilanna waxaan leeyahay iyo taliska Somalilanna, waradar Gooja Cadde kolla saacadaha soo socda waan qaban doonnaaye, intaan gurigiina ka burburin guryo duminis kuma lidan nagu soo wareejiya. Kolla annagaa degi doonna, waa hubnaa, waa qabanaynaaye. Sababtoo ah dee dhulkaannu hadda ka talinaynaa waa dhulkaad shalay joogteen. Deegaan iska dhan baad ka joogtaan 10 kilomitir, ilaa iyo haddana idinma cadda in laydinka guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamadii maanta howlgalka geystay. Waxaan ugu baaqayaa wixii dhaawaca inaan la tahluukayn ee sidooda lagu soo gudbiyo, wixii maxaabiistana in sidooda lagu soo gudbiyo, wixii ciidamada Somaliland ka soo baxa ee sida kuwii hore noo iman jiray noogu yimaadana si sharaf leh baanu u gudbin doonnaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadaannu ehelnahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo jamaahiirta ka howlgalay deegaanadan. Ciidamadeennuna dhammaantood maanta waxay gacanta ku dhigeen guul aan la soo koobi karayn.